Su-aasha 14aad ee ugu dambaysa aynu ku soo gebagabaynaynaa waxa weeye, ilmaha sidkiisa go'ay ee caloosha ku soo dhintay waalidkii ma u shafaaco qaadaya? Ha, insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inuu waalidkii u shafaaco qaado, laakiin wax kale oo ama magac bixina ama walqalahoo uu yeelanaya iyadu ma jirto, waayo magac bixinta iyo walqasha iyo maalinta toddobaad ayaa la sameeyaa, laakiin Ilaahay waa uga rajaynaynaa ayada shafaacada. Intaas su'aalihii ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxa uun kelmad guud runtii aan odhanayaa, yacni maanta zaman aad iyo laxaad u halisa ayaynu ku jirnaa. Adduunkii wuu isu wada furmay, kiisii gaalka iyo kiisii islaamka ahaa, bullaacado ayaa inagu soo butaacay oo inagu soo furmay oo ay balaayo oo dhammi ay ka soconayso. Allahayna ilaaliyo, aan is ilaalinno, xaqa iyo diinta aan ku sugnaanno. Habluhu markaa kaymaha iyo bahalaha iyo bullaacadaha aad iyo laxaad ay isaga jiraan. Markay soconayaan adinkooda halkay dhigayaan ha la socdaan, Facebookyada iyo waxa iyo xidhiidhkooda ha iska yareeyaan. Waxbarashada iyo diinta iyo Ilaahay cabsidiisa aan ku dadaallo, ubadkeennana aan ka warhayno, Allana hayna ilaaliyo. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waxba gabaygiyuu ila durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.